Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allah yow nabar waxaana anfacaya, naguna anfac waxaadna bartay, cilmigeena noo ziyaadi. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Aadana Kaab oo aan maanta diiradda ku saareyno xalqadiisan sida loo maareeyo waktiga. Dabcan waktiga waa shayga ugu muhiimsan, isla mar ahaantaana mar walba daba taagan nolosha insaanka. Waktiga waa wax aada iyo aad qaali u ah, isla mar ahaantaana ay mudan tahay qaalinimadiisa in laga faa'iideysto, sababtoo ah waa wax mar haddii uu ku dhaafo uusan dib dambe usoo laabanaynin ilaa yowm alqiyaamaha, sababta oo ah daqiiqadii waktigaaga ka go-a micnaha cimrigaaga ayay ka go'day. Sidaas darteed marka waktigaasi qaaliga ah oo isla qirtay cid walba inuu waktiga aada iyo aad qaali u yahay, waxaa wanaagsan in waktigaasi la maareeyo lagana faa'iideysto, si markaasi loo soo saaro ama loo sameeyo waxyaabo miro dhal ah, qofka bini aadamka noloshiisa meel weyn ka gelaysa, ama nolosha mujtamacaba, ama nolosha ummadda, ama maxay to maaragteen iyo waddanka. Sababtoo ah waktigaaga haddaadan ka faa'iideysanin, isagaa kaa faa'iideysanaya, micnaha swift ayuu kugu dhaafaa. Dadka waxay wadaagaan dhammaantooda howlo kala duwan iyo waajibaadyo maalinla ah, taasoo ay ugu wacan tahay marka in shaqooyinka ay badan yihiin, kala nooc noocna ay yihiin. Sidoo kale waxay wadaagaan dadku wakti yaraan, iyagoo wakti yar haysta, isla mar ahaantaana waktigaas yarta ay haystaan ay ku qabtaan dhammaan waxyaabaha iyaga ama howlaha markaasi sugaya inay qabtaan, iyagoo markaasi haddana haysanin saacaad ku filan ama maalmo ku filan si ay u fuliyaan waxyaabihii markaasi ay fulin lahaayeen. Marka bini aadamka maxay toy howlo kala duwan ayay wadaagaan. Shaqa markii la qabanayo, dad ayaa kooxa lagu qabtaa ama dad badan ayaa wada qabtaa. Howlahaasna way kala duwan yihiin marka, ama waa dhowr, wayna kala duwan yihiin. Waxaa jira sidoo kale waajibaad maalinla ah oo ay dadku wadaagaan. Waxaa jira shaqooyin badan oo la qabanayo, haddana kala nooc nooca. Sidoo kale dadku waxay wadaagaan yacni waqti, waqtigaas oo ah waqti yar oo ay haystaan si markaasi ay guul uga gaaraan ama ay u xaqiijiyaan dhammaan howlaha u yaala markaasi, isla mar ahaantaana iyagoon haysanin saacaad ku filan ama maalmo ku filan si ay markaasi ay u gutaan waxyaabihii ay fulin lahaayeen. Sababta oo ah mar haddii maxay to maaragteen shaqadii la wada qabanayo, dabcan waqtigana waa la wadaagaa, haba yaraado waqtiga ama saacaad ku filanba yaysanba haysan, laakiinse shaqa markii la qabanayo waxay u baahan tahay shaqadaasi in waqti la isticmaalo, waqtigaas oo ah mid laga yeelayo. Intaas waxaa sii dadka iyagoo markaasi wadaagaya waxyaabo badan oo aad iyo aad qiimo u leh. Waxyaabahaasi markaasi ay ku jaango-an tahay waqti iyagu markaasi ay haystaan. Waqtigana waa wax waaqac ah, waaqacaas oo ah in qof walba uu haysto 24 saacadood maalin walba iyo habeen walba. Yacni maalin walba markaan leeyahay waa habeenkii iyo maalinka marka la isku daro. 24-kaasi dadka qaarkood ama dadka badankoodu maxay to maarta uma arkaan inay tahay mid kifaaye ah si markaasi ay u qorsheeyaan waxyaabihii mustaqbalka ay qaban lahaayeen, iyo daryeelka caruurtooda, iyo dabakaca ama indhakuhaynta shu-uunta markaasi ay qabanayaan oo ah shu-uunta arrimaha qoyska, sidoo kale fulinta shaqooyinka markaasi u yaala, iyo in nafta laftigeedaba mararka qaarkood faaruq loo soo noqdo. Marka howlahaasi la qabanayo dhammaan waxay u baahan yihiin waqti ayay u baahan yihiin. Tusaale ahaan, daryeelka caruurtaada waqti ayuu kaaga baahan yahay, la socodka howlaha qoyskaaga waqti ayuu u baahan yahay, fulinta shaqooyinka adiga markaasi ku yaala shaqo ayay u baahan yihiin, qorsheynta ama takhtiit almustaqbal markaad sameynaysid waqti ayuu kaaga baahan yahay. Wax walbo aad sameynaysid ama shaqo walbo aad sameynaysid wuxuu kaaga baahan yahay waqti inaad isticmaashid.
Ayuu kaaga baahan yahay. Sidaas darteed marka waqtiga adiga aada haysatid waxaa lagaa rabaa inaad maaraysid kuna jaangoysid shaqooyinka markaasi kuu yaala. Markii waqtigaaga uu maaraysan yahay oo jaango-an yahay oo xadidan yahay oo markaasi adiguna aad ku dabaqaysid shaqada markaasi aad qabanaysid, waxaa imaanaysa marka in waqtigaaga uu noqdo mid waqti yar lagu qabto howlo aada iyo aad u badan. Laakiinse waqtigaaga badan la ajligiisa haddii shaqo yaraan ay kusoo waajahdo, iyadana wareer kale ayay leedahay. Dadka intooda badan waqtigooda ma yaqaanaan qaabkay u maareyn lahaayeen iyo qaabkay uga faa'iidaysan lahaayeen. Waxaa laga yaabaa saacad badan inay meel iska fadhiyaan oo fadhi ku-dirir iyo waxyaabo aan waxba soo siyaadinaynin inay saacado ay ku qaataan. Bal waxaa suurtagal ah, maxay to maaragtay, waxaaba ugu badan dadka ugu badan ee waqtiga beerdaro u isticmaala waxaa ka mid ah dadka qayila. Marka la qayilaayo oo la fadhiisanaayo, waxaa ugu yaraan qofku wuxuu u baahan yahay 5 saacadood, 6 saacadood, 7 saacadood inuu hal meel uun uu fadhiyo, isagoo markaasi ku mashquulsan cunista qaadka markaasi uu cunaayo. Marka qof walba ha ogaado maalin maalmaha ka mid ah waqtigiisa wuxuu kusoo qaatay in laga xisaabin doono, gaar ahaan markii rabbigaaga aada hor istaagtid maalinta qiyaamaha. Waqtigii aan ku siiyey maxaa kusoo qabatay haddii uu ku weydiiyo, dabcan maxay to maaragtay ma kugu filnaanayso inaad tidhaahdid in maxay to waqtiga intiisa badan qaad ayaan cunayay ama fadhi ku-dirada fadhiyey ama waxyaaba maalaayacni ah ayaan qabanayay. Marka saas darteed, marka maadaama lagu weydiinayo markaa waqtigaaga wixii aad kusoo qaadatay ama dhallinyarnimadaada wixii aad soo martay, waxaad soo qabatay, marka waxaa wanaagsan marka intay goori goor tahay ama intaysan xeer iyo fandhaal kala dhicin in waqtigaaga aad ka faa'iidaysatid, kuna bixisid, kuna maalgelisid waxyaabo waxtar adiga kuu leh, mujtamacaaga u leh, waddankaaga u leh, ummadaada u leh iyo guud ahaan dalkaba. Marka saas darteed, marka waqtiga yacni waa wax aada iyo aad qaali u ah, sidaan hore usoo sheegnay. Haddii hal daqiiqadood hadda ay ku dhaafto, dib uma soo noqonayso. Marka intaysan ku dhaafin ka hor, marka daqiiqadaasi waa inaad ku xisaabtantaa. Daqiiqadaasi ama saacad intaysan ku dhaafin ka hor waa inaad u qorshaysataa saacaddaasi wixii adiga aad qaban lahayd. Markaad qorshaysatid saacadda soo aadan wixii aad qaban lahayd, ama daqiiqada soo aadan waxaad qaban lahayd, ama maalinta soo aadan waxaad qaban lahayd, ama bisha soo aadan waxaad qaban lahayd, ama sanadka soo aadan waxaad qaban lahayd, maxay aheeto maaragtay, kow inaad waqtigaaga aad ku maaraysid wixii markaas adiga aad qabsan lahayd. Waqtiga aad haysatid, dabcan sida qof walba uu rajaynayo waa waqti badan waaye, laakiinse xadidan. Marka waqtigaaga xadidan ku xadid shaqooyin markaasi waxtar leh oo ummaddana faa'iido weyn ay ka heli karto. Waqtiga waxaa loo isticmaalaa in aan ku fushano howlaheena maalinlaha ah, waayo hadduusan waqti jiri lahaynin, howlaheena sida annaga aan rabno maxay ahayd hooya uma fushaneen. Sababtoo ah maareynta waqtiga waa wax ii sheegay aad iyo aad qof walba oo insaan ah looga baahan yahay inay u noqoto mid necessary ah ama daruuri ah. Inaad waqtigaaga aada maareysid waa lagama maarmaan. Inaad waqtigaaga wax wanaagsan ku qabsatid oo beri ka maalin raad reebaya waa wax aad iyo aad u wanaagsan waaye. Marka saas darteed waxaa lagaa rabaa inaad waqtigaaga aad ka faa'iidaysatid, maaraysid, kuna qabsatid waxyaabo badan oo waxtar iyo wanaagba soo kordhin kara. Okay, sideeda bannaanba markii waqtiga la maareynaayo ama qaabka waqtiga lagu maareynaayo oo ah waxyaabo tallaabooyin la qaadaya ah, ayaa haddana maxay ahayd maaratan qofka waxaa laga rabaa 24-ka saacadood uu haysto inuu takhtiid ama qorshooyin uu u samaysto ama ii sheegay uu asaasto. Sababta oo ah maareynta waqtiga waxaa jirta qodobo ama tallaabooyin markaasi horta la qaadayo. Haddii adiga waqtigaaga aada maaraysid, markaa maxay wax badan baad qabsanaysaa, isla mar ahaantaana guulooyin waaweyn ayaad ku tallaabsan kartaa. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa qof cimrigiisa yahay 30 sano ama 40 sano, laakiinse waxyaabo cajiib ah oo aad iyo aad u baaxad weyn oo aad iyo aad u wanaagsan oo aad iyo aad waxtar u leh oo aad iyo aad u weyn inuu adduunkan kusoo kordhiyey. Tusaale waxaa idinkaga filan, maxay ahayd maaragtay, Imaam Shaafici aa idinku filan.
Maxay to maaragtay, isagoo nin dhalinyaro ah ayuu geeriyooday, laakiinse cilmiga uu ka tegey, maxay to maaragtay, cilmi lasoo koobi kara ma aha. Yacni cilmigiisa, maxay to maaragtay, wuxuu noqday mid aad iyo aad u baaxad weyn ayuu noqday. Saas darteed marka wuxuu ka faa'iidaystay ama wuxuu maareeyey waqtigiisa ayuu maareeyey. Ma adiga waqtigaaga haddii aad maareysid oo wax allaale wixii cantarabaqash ah ama wax allaale wixii maalaayacni ah iska dhaaftid oo meel iska dhigtid oo aad usoo jeesatid wax qabsi iyo wax iyo maxay waxyaabo waxtar u leh naftaada iyo dadkaba, meesha waxaa ka soo baxaya waxyaabo aad iyo aad ummadda ay uga faa'iidaan adiga ka sokowba. Marka waqtiga waxaa lagaa rabaa inaad maalgashatida lagaa rabaa. Waqtiga waxaa lagu sameeyaa maalgashiyaa lagu weliba sida ugu wanaagsan loo maalgashado, si markaasi loo gaaro loona xaqiijiyo ahdaafta iyo shaqooyinka markaasi la degsaday, si markaasna guul iyo najaaxaad oo maxay to maaragtay qofka uu xaqiijiyo. Lianno qof walba wuxuu ku dadaalayaa ama qof walba wuxuu u ordayaa ama qof walba wuxuu u socdaa inuu waxyaabaha uu u socdo guul ka gaaro. Marka si aad markaasi aad guul uga gaartid marka wax adiga aad doonaysid, waa inaad waqtigaaga horta maalgashataa, waqtigaaga sida ugu wanaagsanna u maalgashataa, si markaas adiga aad u gaartid xaqiijinta hadafyada adiga aad degsatay iyo shaqooyinka markaasi ku yaala iyo najaaxaadka adiga aad doonaysid inaad xaqiijisid oo aad dadaalna aad ugu jirtid markaasi. Saas darteed lagama maarmaan ayay tahay in aan ku dadaalno qaabka loo maareeyo waqtiga. Waxaa suuragala marka in la xadido tallaabooyin markaasi annaga noo nidaaminaya ama noo maareynaya waqtiga, taasoo markaasi qawaacid markaasi annaga aan degsanayno oo iska basiid ah, taasoo noo sahlaysa qaabkaan ula tacaamuli lahayn waqtiga iyo weliba sidii aan u maalgashan lahayn waxyaabaha markaasi annaga aan. Horta kow waxaa lagaa rabaa taxdiid ru'ya warisaala shakhsiya, micnaha inaad xadidid marka aragtidaada inaad xadidid iyo fariinta adiga shakhsi ahaaneed aad u leedahayna inaad xadidid ayaa lagaa rabaa. Labadaas marka lagaa helo, meesha waxaa imaanaysa horta kow tallaabadii ama tallaabadii ugu horeysa ayaad qaaday, taxdiid ru'ya iyo risaala shakhsiya, micnaha inaad xadidid aragtidaada adiga aad xambaarsan tahay iyo fariinta shakhsi ahaaneed ee adiga aad sidatid. Taasi micnaheeda waxay tahay marka inaad adiga aad dareentid ka insaan ahaan fariinta aad darteeda aad u nooshahay. Qof walba oo insaan ah fariin ayuu sidaa, waa fariinside. Fariinsidahaasi markaa muxuu fariintaasi u sidaa? Horta fariintaada aad fariinta aad sidid markaad ogaatid markaasi ayaad waxaad samayn kartaa, yacni fariinta aad sidid markaad ogaatid ayaad ogaanaysaa wax dartiisa adiga markaasi aad u nooshahay, lagaana rabo inaad adiga aad qabatid, taasoo markaasi ku siinaysa inaad ihtimaam siisid iyo daryeel joogto ahba, si aad markaasi ii sheegay meesha aad u limaan lahayd ama aad u gudbin lahayd tafkiir ama fikrado aad iyo aad u wanaagsan, taasoo ku siinaysa masaaxad aad iyo aad u ballaaran si aad markaasi aad u fulisid qorshayaashaada iyo masaaxo mucayan oo aad ku haysatid markaasi waqti. Waqtigaaga iyo masaaxadaada int kulli waa wax wada xadidan waay. Qof walba wuxuu ihtimaam siiyaa, daryeelna siiyaa oo mar walba isha uu ku hayaa, interestna uu ku yahay qaabka uu maxay ahayd maarata uu meelmarin lahaa afkaaraha markaasi uu xambaarsan yahay una gudbin lahaa, isagoo markaasi adeegsanaya waqtigiisa oo uu markaasi nidaamsaday. Haddii marka adiga fariintaada ay waadax ay ku tahay markaasi, hadafkaagana waadax uu ku yahay, waxaad noqonaysaa qof markaasi ku waajahan ama qof yaqaana meesha uu ku wajahan yahay. Wuxuuna isku xukumay qofkaasi inuu markaasi sameeyo waxyaabo cajiib ah oo aad iyo aad u wanaagsan, isagoo adeegsanaya markaa mucjizada iimaankiisa oo daakhiliga kasoo riixaysa. Lianno haddii maxay ahayto maaragtay shaqa markaad qabanaysid, haddii iimaan uu aan lagu dabaqin ama iimaan gudaha qofka ka soo burqanaya hawshaasi haddii aan lagu dabaqin, meesha waxaa imaanaysa markaasi in aad u adkaysan weydid caqabadaha kusoo waajaha. Markii iimaankaaga daakhiliga ah ama gudaha ah uu aad iyo aad u baaxad weyn yahay, aad iyo aad u xoogan yahay, marka mushkilad kasta kusoo waajahda waxay noqonaysaa mid maxay to maaragtay aad ka gudbi kartid markaasi. Naftana waxay gelinaysaa marka ama waxay ku shidaysaa Firfircooni joogto ah ayay siinaysaa. Tamar waxaad helaysaa, tamar aad iyo aad u sareysa oo markaasi kaa yeelaysa in waxa adiga dartiisa aad u socotid ama aad ku dadaalaysid inaad gudatid. Meesha waxaa ka bilaabanaya marka waxyaabo aad yacni guulaha adiga aad raadinaysid xaqiijintooda meesha ka imaanaya, iyadoo markaasi la barbardhigayo zamankii adiga aad soo xadiday, guulaha adiga aad wadatid, hadafka adiga aad doonaysid inaad xaqiijisid. Mar allaale markii uu bilowdo oo adigana maxay ahato maarata isdhiirigelisid oo maxay ahato maarata naftaada aad dhistid oo naftaada aad ku wacyigelisid in waxa kani aad guul aad ka gaaraysid oo aad daba socotid hadafkii markaas adiga aad degsatay iyo waqtigii aad ugu talagashay. Hadafkii iyo waqtigii waad isku haysataa, intabana waa muxadid ayay ku yihiin. Markaasi waxaa imaanaysa markaasi in hadafkaaga aad doonaysid iyo fariinta aad sidid iyo qiimaha ay ka kooban tahayba in waxa aad rabtid oo dhan aad guul aad ka gaaraysid, weliba waktiga ugu yar, adigoo waqti badan ku bixinin. Sababta oo ah waktiga haddii adiga aad maaraysid, aad nidaamsatid waktigaaga, waxaad ogaanaysaa cimrigaaga barako ayuu yeelanayaa. Sababta oo ah adigoo qof yar ah ama adigoo dhalinyaro ah ayaad ku dhaqaaqaysaa guulo waaweyn. Taasina waxa keenaya waxa waaye in waktiga la maaraysto bis. Waxaa suurtagal ah 24-ka saacadood oo aad haysatid habeenkii iyo maalintii aad haysatid in 8 saac ama 9 saac ka mid ah waktigaasi uu ku baxo maalaa yacni. Markaasna meesha waxaa imaanaysa marka hadhow waxaad ogaanaysaa adigoo cimrigaaga maalan ba maxay to maartan 40 ama 50 ama 60 markii uu gaaro, waxaad ogaanaysaa marka in ama waxaad dareemaysaaba in waktigii kusoo dhaafayba si swift ah uu kugu soo dhaafay, yani si deg deg ah uu kugu soo dhaafay, wakaanaha xalay inay ahayd oo kale ayaad dareemaysaa markaasi. Laakiinse 24 saac walba kusoo aadan markaad qorshe aad u samaysatid oo waxyaaba waxgalah aad la imaadid, waxqabad aad la imaadid, dadaal iyo juhdi joogtaha markaad raacisid, waqtigana aad u xadidid, adduunyadan adigaa iska leh. Markaasi hadba adiga qaabkaad doontid ayaad u maamulanaysaa. Laakiinse haddaadan waqtigaaga maareynin, haddii adiga 10 sano markaad jirtay oo 30 sano markaad soo gaartay, haddana 6 sano markaad soo gaartid, isku mid ayaad noqonaysaa. Sababtoo ah adiga uma baahnid inaad cuntid keliya, cabtid, seexatid, hore u socotid keliya. Intaas adiga shaqadaada ma aha. Shaqadaas waxaa loogu talagalay xoolaha loogu talagalay. Adiga waxaa lagugu talagalay inaad cuntid, cabtid, seexatid, fikirtid, waqtigaagana maaraysid. Sababta oo ah haddii kale ma ka duwanaanaysid. Marka xoolaha iyaga waqtigooda ma xisaabiyaan, wixii ka hor imaaday cunaan, waxay meeshay arkaanay seexdaan, horadoodaynu u socdaan. Adiga uma baahnid marka sidaas inaad noqotid. Marka cun, cab, seexo, feker, waqtigaaga maaree, wax qabso, wax tar la imow, wax qabad la imow, dadaal iyo juhdi joogto ah ayaa lagaa rabaa inaad guulo badan iyo waxyaabo la xaqiijinayo inaad la imaadid ayaa lagaa rabaa. Haddii kale meesha waxaa imaanaysa in aad waqtigaaga aad ku bixisid markaa ama uu kaaga dhammaaday maalaa yacni iyo cantarabaqash iyo waxaan loo baahnayn. Saas darteed marka alwaqtu kasayf fain lam taqtachu yaqtacuk. Marka waqtiga waa sida seeftii oo kale, haddaadan adigu jarin isagaa ku jaraya. Marka waqtigaaga intuusan ku jarin waa inaad adiga jartaa. See ku jaraysaa marka? Nidaami marka ugu horeysa, maamul, maarey waqtigaaga hore. Markaasaa maxay to maarta howlaha kuu yaalay ku dabaq, shaqada kuu taala la falgeli waqtiga adiga aada haysatid. Waxaa laga yaabaa adigoon mashquul ahaynin inaad iska soo jirtid mashquul ayaan ahay, haddana waxaad samaynaysid lama yaqaano. Saas darteed marka waxaa lagaa rabaa inaad waqtigaaga nidaamsatid, maaraysid oo aad ka faa'iidaysatid, maalgashina aad ku samaysid. Waxaa kaloo lagaa rabaa maxay ahayd maarata muwaasanat aladwaar alxayaatiya, micnaha inaad isku dheelatirtid marka doorarka adiga noloshan aad ka leedahay. Qof walba oo bini aadan ah adduunkan ku nool door ayuu ka matelaa, siiba noloshan aan ku nool nahay. Doorarkaasoo ah doorar maalinla ah laakiinse kala duwan, haddana isbedbedela. Isbeddelkaasina waxaa keenaya maxay? Duruufta markaasi jirta iyo zamanka iyo goobta markaasi la joogo. Qof walbana maxay to maarta waxaa ku waajib ah door kasta uu leeyahay oo ka mid ah doorarka nolosha in uu ku saleeyo bianmaad Mucayana ya min الشخصية تتناسب مع الدور وتدعمه. Marka doorarkaas adiga aad sameynaysid, marka kull yani door kasta aad qaadanaysid oo dhanka nolosha ah ama doorarka nolosha ah oo haddana maxay tahay anmaad mucayana ah, ya waxaa laga oo min ashakhsiya tatanaasab maca door watadcamu. Qof walba waxaa wanaagsan doorka shakhsiyadiisa ay naasibayso inuu qaato, isagoo markaasina ii sheegay dadaal weyn ku bixinaya, isla markaana taageerana u raadsanaya doorka markaasi uu leeyahay iyo qaabku u gudan lahaa. Taageerada aan sheegayo ma aha marka taageero maxay ahayto maaragtay nooc kale ah in loo sawirto ma aha. Yacni haddii maxay ahayto doorka adiga aad qaadanaysid qof maxay ahayto maaragtay kugu kaalmay haddaad heshid, qofkaasi waa ku taageeray. Saas darteed marka waxaa lagaa rabaa qofka markuu doonayo inuu maxay ahayto maaragtay waqtigiisa inuu maareeyo, tallaabada xigto la rabo inuu qaado waa muwaasanat aladwaar alxayaatiya, yacni isku dheelitirnaanta doorarka nolosha markaasi qofka uu leeyahay. Marka si adiga doorka adiga aada leedahay ama dadka ay ugu noolaadaan, mid walba inuu doorkiisa nolosha uu qaato. Dabcan doorarkan way kala duwanaan karaan, qof walba door ayuu leeyahay. Aniga door ayaa noloshan ka leeyahay, adiga door ayaa leedahay, qof kale door ayuu leeyahay. Doorarku waa kala duwan yihiin. Haddana doorarkaasi waa maalinle ayay noqon karaan, wa nafs alwaqti haddana mutaqayiraad ayaa ku imaanaya. Marka wuu isbedbedelaa iyadoo markaasi ay ugu wacan tahay duruufta qofka uu waajahayo iyo waqtiga markaasi la taagan yahay iyo goobta markaasi la joogo. Haddana doorar kasta oo qofka ama door kasta uu qofka uu leeyahay waa yacni waa isdhexgelayaan marka loo eego marka doorarka nolosha oo markaasi iyadoo ay ugu wacan tahay anmaad mucayana, yacni waxyaabo mucayan ah oo markaasi shaksiga kasoo burqanaysa, taasoo munaasib ku ah marka doorka iyo qaabkii markaasi uga fiirsan lahaa. Tusaale ahaan, aabbaha gurigiisa iyo qoyskiisa wuxuu kula naaloodaa shaksiyad aad iyo aad gebigeedaba u duwan. Yacni doorka uu ka qaadanayo wuxuu noqonayaa marka yani maamul ahaan ama hogaamiye ahaan ya ama maxay to maaragtay iyo wixii markaasi la mid ah. Marka aabbaha markii guriga uu joogo, maxay to maaragtay, dabcan anaga thaqaafadeena iyo diinteena marka loo eego, guriga waxaa maxay ahayd maaragtay aabbaha ayaa wuxuu u yahay hogaamiyaha guriga ama maxay to maaragtay horboodaha guriga. Hooyadana waxaa lagu tilmaamaa inay tahay maxay to maaragtay maamulaha guriga, waayo odayga intuu maqan yahay iyada guriga ayay maamushaa. Maadaama guriga ay maamusho, marka waxaa jira marka farqi u dhexeeya maamule iyo hogaamiye, yacni mudiir iyo qaa'id. Farqiga u dhexeeya wuxuu noqonayaa mudiirka wuxuu maamulaa shaqada, qaa'idkana wuxuu maamulaa dadka. Saas darteed marka maxay ahayd maaragtay aabbaha doorkiisa guriga wuxuu noqonayaa marka qaa'id uu noqonaya, hooyadana maxay ahayd maaragtay waa gurigii maamushaa. Maamul keli yani maamulo keliya xataa ma aha, xitaa mararka qaarkood waxay noqotaa dhakhtaray noqotaa, waa kuug waaye ama arrimaha nadaafadda ay ka shaqeysaa, howlo badan ee gurigaas ay ka qabataa, iyada hawshaasi kala hagta kalana maamushaa. Haddana maxay ahayd maanta mararka qaarkood waxaa jira haddana ii sheegaya waxyaaba tadakhulaad ah oo laakiinse ka imaanaya dad shakhsiyaadka dhexdooda, shakhsiyaad dhowr ah, iyadoo markaasi lagu kala duwan yahay doorarka la qaadanayo. Okay, qofkan doorkiisa markuu qofkan kale doorkiisa uu ka duwan yahay, marka waxaa laga yaaba labada doorood marka dambeeto inay tadakhulaad isku sameeyaan, inay isa soo dhexgalaan ayaa suurtagal ah. Taasina waxay keenaysaa marka haddii doorkan iyo doorkan uu is soo dhexgalo oo laysku fahmo, meesha waxaa imaanaysa marka in lees dhamaystiro, meeshana wax qurux badan inay kasoo baxaan. Waxaana soo muuqanaya ahmiyad ah isku dheelitirnaanta qaabkii markaasi dadka ay ula qabsan lahaayeen qof walba doorkiisa markaa iyo bii'ada markaasi uu ku nool yahay iyo waxyaabaha laga rabo inuu xaqiijiyo, iyadoo markaasi loogu talagalay waqti cayiman. Oo sida loo maamusho ama loo maareeyo waqtiga waxaa ka mid ah taxdiid alahdaaf ayaa ka mid ah, in hadafyada, to specify the goals, in wax allaale wixii hadafye ah in taxdiid lagu sameeyo. Yacni sifooyinka ama tilmaamayaasha ugu cadcad hadafka naajixa ah ayaa waxa uu ka mid yahay inuu noqdo mid maqruunan ah oo markaasi ku xiran ama ku jaan go-an waqti go-an.
Yacni hadafkaasi wuxuu noqonayaa marka mid ku jaan go-an waktigii markaasi loogu talagalay ama masaaxada waktigii loogu talagalay iyo qorshihii loogu talagalay in la fuliyo, taasoo ah wakti muxadad ah. Taasina waxay xaqiijinaysaa ama waxay damaanad qaadaysaa marka xaqiijinta hadafka waqti waadax ah oo muxadad ah oo nidaamsan. Haddii marka taxqiiqul hadafka uu noqonayo marka ama xaqiijinta hadafkaasi markaasi fii waqtin waadix haddii uu yahay wa muxadad wa mundabit uu yahay, yacni waqti waadax ah, xadidan oo nidaamsan, haddii intaas laysku helo, waxaa shaki ku jirin waxaa laga maarmaan ah in hadafkaasi loo xaqiijiyo sidii markaasi loogu talagalay. Laakiinse hadafka iskama xaqiiqo waaye ee wuxuu u baahan yahay intii hadafkaasi la daba socdo ama inta laga gaarayo in lala yimaado juhdi aan xisaab lahaynin, adigoo ku jaangoynaysa juhdigaas aad bixinaysa waktiga aad haysatid markaasi. Saas darteed marka horumar la taaban karo ayaad gaari kartaa kuna socon kartaa, sababta oo ah ii sheegay waqtigaaga muxadad kuu ah, hadafkaagana waadax ayuu ku yahay, muxadadna wuu ku yahay. Saas darteed marka qaybtan maanta halkan ha inoo joogto. Waxaad sugtaanba waa qaybta labaad ee maareynta waqtiga ka, waxayna ka faa'iidi doontaan waxyaabo aad iyo aad u badan. Wasalaamu calaykum.